Kama dhigi kartid kumana qasbi kartid qof inuu ku jeclaado. Waxa aad samayn kartaa waa inaad noqotaa qof la jeclaado. Wixii intaa ka soo harana iyaga ayay u taallaa. Calaamadda qaangaarnimada dhabta ah waa markii qofku dhibaateeyo, kadibna aad isku daydo inaad xaaladooda fahanto iyo waxaysan u samaynayaan intii aad isku dayi lahayd inaad ka aargoosato. Si taxadar leh u dhageyso sida qof uu u hadlo kolkuu qof kale wax kaaga sheegayo. Tani waa sida ay kaaga warramayaan markay dad kale kaala hadlayaan. Maalintu inay kuu noqoto mid khayr leh oo danahaaga kuu qabsoomaan waxay ku xidhan tahay wixii aad subaxii ku bilowdo. Halkii aad ku bilaabi lahayd fariimaha Facebook, WhatsApp, ku bilow Allihii ku siiyey fursadan labaad noloshaada. Inaad u sujuuddo, xusto, ku shukrido, aadna ducaysato. Mar kastoo aadan fahmin, indhaha isku qabo, neefso, gacmaha kor u taag, kadibna dheh: Ilaahow, waan ogahay in wax kasta qorshaha ku socdaan, wax kastana sabab ku dhacaan. Ilaahow, iga caawi sida aan uga gudbi lahaa marxaladdan aan ku jiro. Ha murugoon haddii dad aad abaal badan u gashay kugu jeesjeesaan ama ay caado kugu noqdaan. Maxaa yeelay Allaha nimcooyin badan siiyey ayay adeeci waayeen, awaamirtiisana qaadan waayeen. Maxaad u malaynaysaa adiga oo miskiin iska ah? Cadhadana iska ilaali, ha cadhoonin. Cadhadu waa dilaaga wanaagga nafta. Ha xaasidin qof kale, xaasidnimadu waxay xumaysaa nolosha quruxdeeda. Ha murugoonin, murugadu waxay sababtaa in uu jidhkaagu daciifo. Dadaal ilaalinta naftaada. Hana iska noolaan adigoon u aaba yeelin waxa kaaga dhacaya dunida. Ha noqon mid markasta doorbidaya waxa ay naftiisu jeceshahay oo keliya. Isku day inaad dadka u ixtiraamto si aad jeclaan lahayd in adiga lagu ixtiraamo. Ilaahay wuxuu kugu jeclaanay in aad badiso cibaadadiisa iyo akhlaaq wanaagsan. Dadku waxay kugu jeclaanayaan deeqsinimo iyo wanaag badan oo aad u samayso. Deriskaagu wuxuu kugu jeclaanayaa weji furfurnaan iyo dhaqan wanaagsan. Walaalaha waxay kugu jeclaanayaan inaad xusto wanaagooda iyo inaad ilowdo khaladaadkooga. Waxaa jira laba nooc oo daal ah. Mid waa mid aad hurdo u baahan tahay, midna waa mid aad nolol iyo nabad u baahan tahay. Haddaba Soomaalidu waxay u baahan tahay nabad iyo nolol. Haddii aad iska hadasho wax badan, waxaad ku celcelinaysaa wixii aad hore u taqaanay oo keliya. Laakiin haddii aad dhegaysato, waxaad baranaysaa wax cusub.